Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay ka dhawaajiyay inay suurtagal tahay in dagaal toosa u dhex maro Israa'iil iyo Turkiga. Wuxuuna sheegay in duulaamada iyo dagaalada aadka u ba'an ee ka soconaya gudaha wadamada Lubnaan iyo Suuriya uu saameyn toosa uu ku yeelan karo wadanka amnigiisa, gaar ahaana amniga qaranka iyo xaaladda mustaqbaleed ee muwaadiniinta dalka Turkiya. Sidaa laajligeedna dowladda dalka Turkigu waxay u baahan tahay ka hortag ballaaran oo ay samayso, taasoo ay qalka hangool faraarale ay ka geliso nidaamka saanooniyadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna markii ugu horeysay hadalkaasi ka jawaabay kadib shir jaraa'id oo lagu weydiiyey hadallada kulkulul ee ka yimid Erdogan iyo isku birtumashada Ankara iyo Tel Aviv. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan xaaladda gobolka oo si weyn isku bedeshay iyo dagaalka aadka u ba'an ee mar kale isaguna qarxi karaya. Waxaana ku maqli doontaan tabinteena 10-kan, 11-kan bishan Juun 2026-da warbixino la yaab leh iyo wacaalo waaweyn. Warbixinta ugu yaabka badan ee aan maanta kula wadaagi karo iyo fariinta ugu weyn ee weligeed iyo allaheedu qof indha adag uu la wadaago dad kale, sidoo kalena ummad la gaarsiiyey meesha ugu foosha xun. Haddii aad rabto inaad ogaato meesha dulinimadu ay ka marso wadanka Lubnaan iyo madaxdooda, waxaa ka mid ah hadal ka soo yeedhay hogaamiyaha nidaamka sanooniga ah ee laaya carruurta iyo dumarka ee caruurlayska ee loo yaqaano Netanyahu. Arrinta la yaab kale waxa weeye baaqu u diray Netanyahu maamulka waddankaasi ee magacyaalka iyo dadka laftooda aan ahayn markaasi qaybo ka mid a dadka reer Lubnaan, tan oo muujinaysa dhiirashada indha adayga iyo meesha ay marayso quursiga. Wuxuuna yidhi: "Kusoo biira Israa'iil oo la dila Xisbullah. Waxaanu kula jirnaa dagaal Xisbullah, kuwaas oo dalkiina u haysta cudhaadh," ayuu yidhi, ama hostage ayay dalkiini u haystaan, ayuu yidhi. Waxaana markaasi ay muddo aada iyo aada u badan ay diidanayeen nabadda. Annagu nabad ayaan idinku yeedhna, laakiin intaana nabadda idin siin, waa inaad horta ururka Xisbullah oo uula jeedo garabka military ee u halgamaya wadankooda kana difaacaya Israa'iil in ay la dilaan dadka iyo maamulka halkaasi ka jira, oo uu sheegay in ay tahay shaqo ay qaba lahaayeen. Israa'iil waxay doonaysaa nabad, waxaana doonaynaa inaad ka faa'iidaysataan fursaddan mustaqbalka, isla markaana aad kusoo biirtaan Israa'iil. Israa'iil kusoo biira, nala dhista amni, barwaaqo, caruurtiina oo dhan ayaan barwaaqo siinanaa. Si Xisbullah aynu kala dirno oo aynu dhammaan meesha ka saarno. Waxa uu ugu yeedhay dhibaatooyinka aadka u xooggan ee ay wadaan. Hadalkan ayuu u jeediyey maamulka fadhiidka dabadhilifka ah, ayadoo tano ay timid isdiyaarinta dambe ee dagaalka, tanoo sidoo kalena muujinaysa in dagaal aada u ballaaran ay wado kooxdan sanuuniyadda oo ah in ay qaybo badan ay ku qabsato oo wadankaas. Dabeedna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu u muuqdo qofka keliya fahmay ujeedooyinka hadalkan laga leeyahay, ayaa bedelkii ay ka jawaabi lahaayeen xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ah ee qabla-aanta iyo weliba ay isugu darsantay wadaniyad raada oo xubno basaasiina ay maamulkaasi gacanta ku hayaan oo ah kuwo ka qaata mushaharaad shisheeye, ayaa ka jawaabay hadalladaasi. Wuxuuna Erdogan markii ugu horreysay uu daboolka ka qaaday joogitaanka Suuriya ee ciidamada Israa'iil oo in badan uusan ka hadli jirin, iyo sidoo kale kusoo siqitaanka Israa'iil ee ciidankeeda bartamaha iyo qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay ogtahay weerarada ka dhanka Suuriya iyo Lubnaan in ay gaadheen meel ama heer ay amniga qaranka ee wadanka Turkiya ay ku noqdaan khatar. Weerarada iyo wuxuu gardarooyinka isdaba joogga ah iyo duulaamada foosha xun waxa ay keeneen halis degdega adduunka oo dhan, laakiinse waa inta la joojiya sida ugu dhaqsaha badan. Turkiga oo gaashaanbuurta NATO ka ah xubin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay arrintani ay tahay mid aada u weyn. Waxay doonayaan in ay Qase baabi'iyeen, Qase siday u baabi'iyeen in Lubnaan iyo Suuriya ay u baabi'iyaan, waxaana muuqata in ay noqdeen caqabadda ugu weyn amniga. Waxay weerareen Iiraan, waxayna kusoo hungoobeen Iiraan, dabadeedna waxay usoo jeesteen Lubnaan iyo Suuriya. Suuriya qaybo badan ayay haystaan, sidaa daraaddeedna cid miiq dil u gelisay ma jirto, laakiin haddeerta arrinta waxay usoo socotaa annaga, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga. Weerarada ra'iisul wasaaraha nidaamka, ayuu yidhi, Israel Benjamin Netanyahu iyo shabakadiisa, shabakad dileedkiisa, ayuu yidhi, ee Lubnaan iyo Suuriya hadeerto waxa ay noqotay meel ay gaadhay heer ay halis ku tahay dalka Turkiya. Erdogan ayaa u sheegay qaar ka mid ah xildhibaanada qaranka ee xisbigiisa xukunka haysta ee AK Party, halkaasoo uu kula kulansanaa uuna kala hadlayay arrimo waaweyn oo uu sheegay inay muhiim tahay. Erdogan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay In ay jiraan waxa uu ugu yeedhay dadaallo, laakiinse dadaaladaas oo dhan ay bari fur aada u ballaaran ay wadaan. Annaga dadaallo ayaanu wadnaa amniga caalamka oo dhan, oo ay ku jirto qaaradda Africa, oo ay ku jirto, ayuu yidhi markaasi, Qubrus, oo ay ku jirto badda Mediterraneanka aanu ka wadno. Malaha wuxuu door xulayaa dadaaladan wadahadalsiinta nabadda ee mas-uuliyiinta dowladda madaxweynka dhammaaday iyo mas-uuliyiintii hore ee dowladda federaalka ee xubnaha mucaaradka ah ee uu ka wado Soomaaliya, inkastoo magaca Soomaaliya uusan xusin. Laakiin wuxuu yidhi annagu markaanu adduunka oo dhan saa nabad ooga raadinayno, bariga Mediterranean ilaa iyo Geeska Afrika intaanu nabadda ka raadinayno, nidaamka sanhooniga ahi wuxuu raadinayaa door burburin iyo sidoo kale qabsasho wadamada Suuriya iyo Libnaan. Dabeedna wuxuu doonaya inuu afka kusoo kala qaado wadanka Turkiga. Intaa ka hor waa inaynu dhimbiil dhuxula cunaha u gelinaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in nidaamkani uu yahay nidaam aad iyo aad u qariban. Warma nidaamka yar ee intan leeg ayaa doonaya, ayuu yidhi, inuu dunida oo dhan uu ka dhigto wax sahnuuniyadda ku jira iyo wax ayaga u shaqeeya oo ay siiyaan, ayuu yidhi, qandaraas hoosaad, subcontract. Hadda isagaasaa yidhi, ogow. Yacni eeg, fiiri arrintan Carabta iyo wuxuu ku wadaa Suuriyaanka iyo kii Axmed Sharci iyo buu la hadlayaa, ogow. Waa laga yaabaa Soomaalida haddeerto u baxbaxsanaysana inay jirto. Yacni wuxuu leeyahay idinka waxaa laydiin xilsaarayaa in aad subcontract waxaa la yidhahdaa markaad qof qandaraas haysta, qandaraas qof baa qandaraas 100,000 oo shirkad ka haystaa, adiga ayuu shaqadii qayb ku siiyey, ku yidhi qaybtaa qaboo, 10,000 buu ku siiyey. Qofkaasoo kale subcontract kasa la yidhahdaa, qandaraas hoosaad waaye. Qandaraas hoosaadkaas macnaha wuxuu leeyahay qandaraas hoosaad waxaa laydinku siiyey dadkiinni inaad dhibaataysaan, dagaalo soka inaad wadamadiinni ka ridaan, inaad caalam islaami laydii adeegsado. Literally waa saas hadalkiisa, mogta waa inaa hadalka inaa saas loo fahmo waaye. Saasuu ka wadaa madaxweynaha dalka Turkiga. Wuxuuna leeyahay dad baa qandaraas hoosaad inagu soo qaatay, laakiin qandaraaska weeyaa ah saanooniyadda ayuu macnaha. Marka hadda maxaad fahantay? Ilaa ninkani waa madaxweyne intelligence leh, waa nin siyaasi ahaa 50 sannadood, waa madaxweyne wadamada adduunka ugu awooda badan ku jira. Hadalkiisu iska dhihi maayo, moogta. Wuxuu ka hadlayna waa arrin diblomaasiyadeed. Wuxuu ka hadlayaa dadkan inagu aynu aragno hebel baa xiriir lala sameeyey, kabaasaa loo galay, Israa'iil baa noo timid. Yacni waxa ujeedadoodu tahay buu kuu sheegay. Adigu subcontract baad haysataa. Subcontractga marka waxaad ku haysataa, wili, dadkaaga inaad dhibaataysaad ku haysataa. Wax kale oo nimankani barwaaqaysiin iyo wadamo laysku daro iyo ammaan iyo basaboor aynu wadaagno iyo kaalay aanu ganacsi suubsanno, waxaa Israa'iil kama shaqayso, moogta. Israa'iil waxba lagama faa'iido, moogta. Yani eeg adduunku, moogtahay, kaale wax isku darsanne, nabad aan isku darsanno, halkan barwaaqaysiino, aynu ganacsi isweydaarsanno, diyaarado duulimaad aan kala furanno, investment aan samaysano, waxaa kama shaqeeyaan. Waxaa kama shaqeeyaan. Maxay ka shaqeeyaan? Kuwan dhibaatee, qolo kale meesha kaga soo duul, meel kale wax ka basaasood. Qofka ay xitaa cilaaqaad kala samaystaan bay basaasaan oo muuqaala ka duubaan. Adiga bal fiiri, Maraykankiibaa cabanaya. Bal adiga maskaxdaadu xaggay jirtaa? Qofka Soomaaliga ah ee Israa'iil isku aadayo, halkee maskaxdaadu jirtaa? Maraykankiibaa aqalkii Pentagonka laga celceli kari layaa basaasiintoodii. Waa nimankii quudinayey ee mushaharka siinayey ee lacagta siinayey ee dhaqaalaha siinayey. Bal adigu inaad dadkan ummadda maanta ina haysataa heerka ay marayso, meesha ay marayaan desperate ahaanta iyo meesha uu dadkaasi gaarsiiyey, meesha la gaarsiiyey dadkaasan ku tusayaa. Fiiri, hal qolo oo tirahda waxbaan ka faa'iidnay markaad soo ogaato soo sheeg. Markaas sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in haddaba dagaalka uu yahay in uu iyaga iyo Iiraan u dhex maro. Qofna uma arko, ayuu yidhi, cayrsiga shaqooyinkan foosha xun ee wadaan oo kale mid xun. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Qubrus, wuxuuna sheegay taas. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la weydiiyey hadalkan kulul ee ka yimid Erdogan isagoo shir jaraa'id hayay. Waxaan loo sheegay madaxweynaha wariye sahnooni ah ayaana su-aasha weydiiyey. Waxaa jira wariyaal Aqalka Cad ka shaqeeya oo sahnooni oo number badana. Waxay ku yidhaahdeen Erdogan wuxuu u hanjabay islamarkaana uu handaday Israa'iil, wuxuuna sheegay inuu Israa'iil uu weerar ku qaadayo. Sidaa daraaddeed weerarkaasi haddii uu qaado maxaa kuu taraa ayaa la weydiiyey Trump. Markaa Erdogan ayuu ku raftay, si aada u xooggan ayuu ammaanaa. Wuxuu yihi madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu wariyuhu su-aasha siduu u keenay ama siduu u dhigay waxaad ka garanaysaa 100% inay su-aal sahmiyad tahay. Waddanka Maraykanka waxyaalaha aynu runtii aan ku takhasusnay waxaa ka mid ah, waxaanu fahanay warbaahinta dalka Maraykanka iyo wariyaasha Aqalka Cad jooga su-aalaha Israa'iil qorato waa la yaqaanaa. Xataa nimankan wariyaasha qaarkood baa Israa'iil u shaqeeya oo askar Israa'iil ka mid ah, Musaad ka tirsan, mushaar ka qaata. Sidaa daraaddeed su-aasha qaabka ay u dhigaan xataa dadka cadaanka ee MAGA la yirahdo, MAGA waa laba group. Groupka MAGA ee Israa'iil kasoo horjeeda ayaa aad aad u baaray oo banaanka soo wada dhigay. Dadkan waa dadka kuwa wadaniyiinta ah, waa MAGAda wadaniyiinta ile MAGA wadaniyiinaa jira, conservative wadaniyiinaa jira, dalkooda jecel oo cid walba leh annaga waddanka iyaga haddaanu jecel lahay dee cidna raacmayno. Marka eg, wuxuu yidhi madaxweynaha Turkishka Erdogan Waxa uu maalin walba u hanjabaya Israa'iil. Fiiri, Turkiga ma maalin walba u hanjaba? Waa su-aal bias waay. Marka waa su-aal bias. Eeg, waa su-aal bias moogta. Xataa hadduu dhihi lahaa Erdogan wuxuu digniin ka soo saaray maanta oo hadduu dhihi lahaa, laakiin maalin walba buuri Israa'iil ayuu u hanjabayaa. Maxaa kuula muuqataa? Maxaad u malaynaysaa? Waa intee in leeg fursada ayaa la haystaa in uu dagaal ka dhex qarxo Israa'iil iyo Turki, ayaa la weydiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ayaa waxa uu kadibna ku bilaabay Erdogan, wuxuu yidhi waa saaxiib aan leeyahay oo wanaagsan, waa nin aan aad iyo aad u jeclahay, waa shaksi aad iyo aad u adag, waana wuxuu u adag yahay sida cadaabta oo kale, waa shaksi cadaabe oo kale ah ayuu yidhi. U maleen maayo in ay tani ay dhacaso intaan anigu horta madaxweynaha ahay, maxaa yeelay wuu i xushmeeyaa aniga. Halkaas ayuu dhigay. Marka waxaa la yaabaa madaxweynaha dalka Maraykanku sida uu u jawaabay. Waxa uu leeyahay de labadan sannadood ee aniga iyo barkan ii hadhay horta dagaal dhici maayo, laakiin meesha kama saarin dagaal dhacayo. Wuxuuna yidhi aniga de markaan meesha ka tago de wixii isdagaalaya ha isdagaaleen. Tan kale, wuxuu kaloo halkan ka caddeeyey Erdogan inuu nin adag yahay. Weliba wuxuu ku tilmaamay wuxuu adag yahay sida jahanaba, waa sida jahanaba oo kale buu. Waa nin cadaabaha dadka marsiiya. Wuxuuna markaasina waa faanin, waxaana uu mararka qaarkood uu dirayaa su-aal kale oo ah aniga keliya kaaga gudban. Werihiisaan horiga ahaa uu ku hungoobay su-aasha. Sababta ugu hungoobay aan kuu sheegay. Wuxuu ugu hangoobay Israa'iil waa garab taaganahay muusan dhihin Erdogan, I mean Trump, waan ka difaacana muusan dhihin, wuu khaldan yahayna muusan dhihin. Ninkii buu ammaanay. Adiga haddii lagu yirahdo hebel baa kuusoo dhaaranayay oo yidhi tallaabaan ka qaadaya, maxaa taniyo ninkii kaa celin aslahay, ninkii kaa celin ama kaa qabalaan oo kugu dhaho wallahi ninkaas waa nin dilaa ah, waa nin balaaya, dadka wuu dilaa, hadduu kugu dhaho niyadu kaasii jabiyey moogti. Exactly, ninka waxa uu sameeyey waa saas. Waxaana muuqanaysa Trump inuu kasoo fogaanayo Israa'iil. Werihiisaan horiga ahaana waxaa la arkay isagoo hadal dambe ku celi waayey Trump. Marka laakiinse hal ballanqaad uu sameeyey, wuxuu yidhi anigu way xishmeynayaayo waan ka celcelinayaa labadan sannadood oo soo socota aniga ayaa hadhay, laakiin meesha kama saarin dagaal dambe dhici doono Trump oo dagaal uu dhex mari doono Erdogan iyo markaasi ama Turkiga iyo si kale Israel. Tanina waxay muujinaysaa marka in ay arrintu ay tahay jugjug meeshaadi joog keliya maahee, waxaa soo socda iyo waagaya weyn ee trebeelka daawashada qiimaha leh barnaamijkeena warwareyn ee dhinaca kale. Haddaba iyadoo oo ay arrintu sidaas ay marayso, qir iyo qir laysku yahay, dowladda dalka Turkiga ayaa dhinaca kale waxa ay ku dhawaaqday in ayaga iyo Sacuudigu ay isku afgarteen daadejinta barnaamijka. Horta arrintan waa bishaaro, sababtoo ah wadamada caalam islaami waxay go'aansadeen in ay barnaamijyo waaweyn oo balaayiin doolar oo lacaga isku maalgashadaan. Arrintan macnaheeduna waxaa weeye wadamada caalam islaami dhibaatooyinka haystay wuxuu ahaa iska daa inay military iyo diblomaasiyad wada samaystaane, dhaqaalaha iskumay aamini jirin. Wadamadu markay ismaalgashadaan oo maalgashi abadiya uu dhex maro, Ilaahay baa abadiya, laakiin waxaan ka wadaa dee muddo dheer uu dhex maro. Runtii waxaa yimaada oo markaas yimaada in ay wadamadu markaa danahooda wada difaacdaan, sida European Union. European Union maxaa isku khasbaya Ukraine dhaqaala siiyaan oo intaasoo bilyan oo dollar ku bixiyaan? Maxaa isku khasbaya? Waxay ilaalinayaan wadamadan kale ee ganacsiga ay la leeyihiin ee Ukraine la siilay cilaaqaadka ama xuduudda la siilay. Hadeerta markaa barnaamijka weyn ee loo yaqaano Riyadh Ankara, waxaa leedahay railway link ayaa la yidhahdaa, ama wajidka tareenka ee Ankara iyo ilaa iyo Riyaad, ayaa wasiir Cabdilqaadir Uraloğlu waxa uu sheegay inuu isku xidhi doono Sacuudiga iyo Turkiya, islamarkaana waxaa loo bixiyey Xijaas Project. Magacii weynaa ee Xijaasna waa la soo celiyey. Halkaa lafteeda siyaasad baa ku jirto in magacii dhulkan Xijaas barakaysan ee dhulkii xajka la soo celiyo. Waxay muujinaysaa in la difaacanayo ku hoos jirto arrinta ganacsigu. Marmar badan markay dowladaha u dhexayso ganacsigu waa siyaasad, ogow. Markay laba qof oo ganacsadaha u dhexaysadana waa ganacsi, laakiin marka laba dowladood ay heshiis ganacsi wada galaan waa siyaasad. Waxa weeye macnaha waa ismaalgashi, is-aaminaad siyaasiya waaye. Laba dowladood oo is-aaminsan ayaana ganacsiga isku maalgashada. Waxana waa trade, waxana waa investment. Ganacsigu labadaasa ugu weyn, midna waa maalgashi, midna waa ganacsi joogto ah. Haddan kan u dhexeeya Shiinaha iyo dalka la yidhaahdo Maraykanka waa trade, waa wax maalinla ah, wax isdhaafaya waaye, alaab isdhaafaysa. Laakiin tan this is waa investment. Wax investment oo weyn oo Shiinaha iyo Maraykanka ka dhexeeya hadda ma jiro. Hadda billions of dollars oo trade ayaa jooga. Tradeku marka muxuu kaga duwan yahay? Waa shixnado isdaba maraya, maalinta la doonayo istaagi karaan.
Wax weyn maaha, laakiin investmentigu waa maxay? Waa sida tan Yurub iyo Maraykanka udhexaysa, tan Canada iyo Maraykanka udhexaysa. Shirkad Maraykana oo weyn oo ama Canadiana waxay ka jirtaa Canada ama waxay ka jirtaa Maraykanka, saas oo kale. Waxay ka shaqeynayaan Turkiga iyo Maraykanka. Wasiirka wasaaradda dhigiisa ayaa dalkaasi Saalix loo yaqaano, asagana Saalix Aljazaari ama Aljaasir aan dhaho, waa wasiirka wasaaradda farsamada, adeega iyo transportka, gaadiidka ee dalka Sacuudiga ayaa ku tilmaamay inay tani tahay taariikh weyn oo labada wadan ay dhidibada u wada aaseen. Keliya maahe, sidoo kale waxay sii wadi doonaan in ay hanaan ballaaran ee mustaqbalka ay sameeyaan. Billions and billions of dollars ayaa ku bixi doona. Wadamo dhowra ayaa dib usoo hanqaltaagay inay ka qayb ka noqon doonaan. Dowladda Bakistan ayaa ka mid ah. Iiraan waxaa la sheegay in gadaal gadaal loogu soo dari doono, sida aynu ku ogaanay xogo la yaabkooda wata oo markaasi cajiibaadkooda leh. Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca dibaseta, waa barnaamijkeena waranwarayn ee haddaba adiga sidee ayay kula tahay saddexdan arrimood ee aan kaaga warramay? Trump iyo waxa uu ku tiraabay, Erdogan iyo hadalka hanjabaada ah ee uu ka soo saaray Suuriya iyo Lubnaan haddii la liqo, maxaa ku xiga? Turkiga waa iska caddahay oo waxaynu sheegaynay intee ka hor ayaan idiin sheegay idinku lahaa kooxahan Axmed Al-Sharac iyo kooxdan dabadhilifka ah iyo lagu aamini maayo, Turkiga waa isku dhici doonaan. Hadeertana waxaa caddaanaysa Axmed Al-Sharac maalmaha soo socda waa inuu is caddeeya, ama waa inuu noqdaa nin la socda nidaamka sanuuniyad, ama waa in uu wadamada caalam islaami dhinac ka raaca. Labadaas mid un ayay ku qayoonayeen. Warwarayn